Xilli ay dhowaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ay sheegtay in 14 xabo oo sagaaraha lagu wareejinayo dalka Qatar, waxaa arrintaasi dhibaatada ka dhalan karta ka digay Doctor Cusmaan Geedow Caamir oo ah aqoon-yahan cilmi durugsan u leh deegaanka iyo duurjoogta. Doctor Cusmaan Geedow Caamir ayaa tilmaamay in Soomaaliya sagaarada ku nool ay nuucyo badan u qaybsanto, islamarkaana nuuca ay dowladda Soomaaliya u dhiibayso dalka Qatar shacabka aysan u shaacin, taasna ay keeni karto in nuuca gaarka u ah Soomaaliya gacanta loo geliyo dal kale.
Waxaa waaye genetic resource ee annaga leenahay ee aanan meel kale laga helin baan waxaan gacanta u gelinaynaa dad kale inay ka faa'iidaystaan. Ya waayo annaga maan ka faa'iidaysano. Midda saddexaad waxaa waaye sagaare, sagaal nooc ayaa waddankan ka jirto, mid baa lagula wadaagaa. Ma waxaan dhiibaynaa midda Kenya laga helaan dhiibaynaa, mase midda annaga noo gaaraan dhiibaynaa? Ma ku cayina warqadda wasaaradda. Wasaaraddu waxay qortay oo keliya 9 14 sagaaro ya in la siinayo oona caafimaadkooda u fiican. War caafimaadka waxaa ka horeeya nooca aan dhiibayo, ma nooca adduunyada dhan laga wada helaa mase waa nooc aniga iyo gaar ah? Taasi ma caddo. Marka wasaaraddu way ku degdegtay macnaha in wax la bixiyo. Waxaa fiican marka wax la bixinayo wax adiga wadankaaga aana dhibaato u keenaynin ayaa bixin kartaa. Laakiin resourceka maanta haddaan idhaahdo war wadankan waxaa ku jiro muxuu ahaa dahabaa ku jire, kaali dahabkan daldasha haddaan idhaahdo, waxaa waaye ummaddii khayraadkii ay ka faa'iidaysan lahayd baan aan luminayaa. Marka waxaa fiican dowladdu inay ku dadaasho inay ummadda uga faa'iideyso khayraadka yaallo oo seerayaasha la sameeyo oo muxuu ah dib loo soo nooleeyo sharciyadii duurjoogta lagu ilaalinayay.
Doctor Cusmaan Geedow Caamir ayaa sheegay in dowladda Qatar sanadkii 1997kii xayawaan la yidhaahdo Bayra ay ka qaadato gobolada waqooyi, balse muddo kadib xayawaankaasi Bayra uusan kusii noolaan dalka Qatar.
Qatar inay wax qaadatana hadda uguma horeyso. 1997dii waxay yimaadeen Somaliland ama gobolada waqooyi, waxay qaateen xayawaanka la yidhaahdo bayra. Bayra waa xayawaan buuraha Gooliska dhagxaanta dushooda ku nool, geedahaas ku noolna ee wax ka cuno. Waa la siiyey, way qaateen, Qadaraa la geeyey, maanta waxba kama noolo. Ya xayawaano badan oo waxaa jira oo Soomaaliya inta laga qaaday la geeyey Maraykanka, qaar kaloo la qaaday Talyaaniga la geeyey. Xayawaanadii waa dhinteen. Sababta u dhimanayaanne waxay tahay marka halkan laga bixiyo waxaad siinaysaa cunno adigu aa gacanta ku samaysay. Geedkan xayawaankanna wuxuu bartay geedihii Ilaahay uu la koriyey uu kula nooleeyey meesha ayuu la qabsaday physiologically.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.